Itoobiya waa in la xasuusiyaa in gobolku uu galay qallalaaso markii ay damceen dhul Soomaaliyeed oo ay inkireen midnimada dhuleed, siyaasadeed iyo tan qaranba. Waxaa sidaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mar uu ka jawaabayay hadal Itoobiya xalay ka soo yeeray, kaasoo ahaa in Soomaaliya ay qalqal gelinayso gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in qallalaasaha gobolka uu ka bilowday markii Itoobiya ay ku xadgudubtay madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo midnimada qaran ee Soomaaliya. Hadalkan ayaa daba socday war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Arbacadii, taas oo walaac ka muujisay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka iyo isbeddelka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxay intaas ku dareen inay ka walaacsan yihiin halista ka imaan karta hanaanka ay haatan wax u socdaan, taasoo ay sheegeen inay khatar amni ku keeni karto gobolka. Itoobiya ayaa ku goodisay in aysan daawade ka noqonayn xilli ay dhinacyada kale ku howlan yihiin inay qaadaan tallaabooyin ay xasilooni darro kaga abuurayaan gobolka. Waxay intaas ku dareen in ay si dhow ula soconayaan isbeddelka ka socda gobolka ee taabanaya danahooda. Arrinkan ayaa imaanaya iyadoo Talaadadii Muqdisho ay imaaday diyaarad ciidan oo ay leedahay Masar, taasoo siday qalab militari oo lagu taageerayo dowladda Soomaaliya, sida uu xaqiijiyay safiirka Soomaaliya ee Masar. Safiir Awaare ayaa intaas ku daray in qalabkani uu qayb ka yahay diyaarinta Masar si ay qayb uga qaadato howlgalka la filayo ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo lagu bedeli doono ATMIS. Xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay tan iyo markii Itoobiya ay heshiis is-afgarad ah la saxiixatay Somaliland, kaas oo Itoobiya u oggolaanaya in ay hesho 20 kiiloomitir oo dhulbadeed ah. Xiriirka labada dhinac ayaa sii xumaaday, inkastoo ay jiraan wadahadallo uu Turkiga ka soo shaqeeyay oo ka dhacay Ankara bilihii Luulyo iyo Agoosto, kuwaas oo ku guul dareystay inay keenaan xal rasmi ah. Wejiga saddexaad ee wadaxaajoodyada ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo 17 Sebteembar.